Waayaha adduunyada, wakhtigaa wixii jira, waysada aqoontiyo wararkaa dahsoonaa, waxa kuugu talagalay wahabkiyo dahaadh sare inta ay kaaga weecshaan, waxsan kuu tilmaamaan, wargeysyada cilmiga in ay kaa waraabshaan. Waayo sheeg weeye taariikh mug weyn iyo waayihii tagtada jiray, psychology waafiya, filosofi wuxuu yahay, waayo sheeg ha tabiye, adna dhagaha wee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo aynu kaga hadli doono basaasidda dadka lagu daba jiro iyo qalabyada casriga ah ee la adeegsado. Qarniga 21aad waxaa dunida sirdoonka ku soo kordhay tabo cusub oo la adeegsado dagaalka lagu hayo ururada Islaamiga ah. Waxaa ka mid ah basaasidda xidhiidhada isgaadhsiinta. Basaasidda noocan ah waxaa ugu horreeya in la dhagaysto taleefannada lagu dirayo goobaha lagu tuhmayo in ay ururadani ama awood ku leeyihiin ama laga maleegi karo colaad ka dhan ah Maraykanka. Waxaa sida oo kale sirdoonka haysta lambaro dad iyo ururo gaar ahi isticmaalaan oo uu joogto u dhagaysto. Si dhagaysiga taleefannadu u guulaysto, waxa uu sirdoonku Maraykanku sameeyey qaamuus aad u weyn oo uu ku ururiyey ereyada ay tahay in la dhagaysto soo hadalqaadkooda. Tusaale ahaan, haddii taleefannada laga dhagaysanayo laga maqlo ereyada Islaam, Xarakada Qur'aan, Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam, jihaad, fiqi, siiro, xadiis iyo waxay la mid ah, waxa uu sirdoonku markaba bilaabayaa in uu raadiyo cidda taleefanka ereyadaas laga maqlay isticmaalaysay iyo cidda ay la hadlaysay. Waxaana lagu samaynayaa dabagal dheer oo lagaga gungaadho niyadda iyo shaqada runta ah ee ay ciddaasi leedahay. Waxaa iyaguna jira magacyo dad gaar ahi leeyihiin oo taleefoonnada la isku dirayo haddii laga maqlo, markaba sirdoonku u aqoonsado in ay cid cadow ahi taleefankaa isticmaalayso, sidaas awgeed dabagal dheer lagu sameeyo. Waxaa magacyadaas ka mid ah Xasan Albanaa, Al Akhwaan, Almuslimuun, Jaamacatul Jihaad, Aljaamacatul Islaamiya, Usaama, Sheekha, Digtoorka, Alqaacida iyo magacyada ururada Islaamiga ah ee hadba halka lagu jihaysan yahay ka howlgala. Waxa uu sirdoonku samaystay qalab casri ah oo awood u leh tirinta iyo ugaadhsiga kelmadaha marka hore la baro. Waxa uu tiriyaa inta jeer ee labada qof ee wada hadlaya kelmadahan la raadinayo isticmaaleen iyo midkooda aad u isticmaalay. Kadib cajaladaha iyo waraaqaha uu ku diiwaan geliyo mashiinkan waxaa loo dhiibaa khubaro farsamo oo ku xeel dheer arrimahan. Xeeldheerayaasha xogtan mashiinku duubay loo gudbinayaa waxa ay ka tirsan yihiin sirdoonka, waxa aanay ka kooban yihiin tobannaan isugu jira farsamayaqaano, gorfeeyayaal iyo tarjumaano. Farsamadan uu sirdoonku ku ugaadhsanayo ereyada iyo kelmadaha dadka xidhiidhiya ay isticmaalaan kuma koobna taleefoonnada ee waxa kale oo uu sirdoonku dhex galaa oo la socdaa xidhiidhka dhinaca internetka ee qoraal ama cod laysugu dirayo. Habka labaad ee uu sirdoonka Maraykanku u maro dabagalka ururada iyo shakhsiyaadka Islaamiga ahi waa in kombuyuutar sirdoon oo loogu talagalay garashada codadka lagu sii duubo codadka dad gaar ah oo lagu daba jiro. Kombuyuutarkan casriga ah waxaa la barayaa curiyayaasha codka dadka lagu daba jiro iyo baadisooca dhawaaqooda. Kadib waxaa lagu xidhayaa dhammaan taleefoonnada ka baxaya ama soo gelaya deegaanka ama dalka qalabkaas lagu waajahay. Waxa uu kombuyuutarkani awood yaab leh u leeyahay in marka codkii la baray uu taleefan ku hadlo, lambarka iyo taleefanka uu doono ha isticmaalo in uu duubo codkaas iyo hadalladaas qofkaas iyo qofka la hadlaya isweydaarsanayaan. Waxa ay arrintani meesha ka saaraysaa in qofka la raadinayaa ku baxsado taleefoonno kala duwan oo uu isticmaalo. Meelaha uu sida aadka ah sirdoonka Maraykanku ugu isticmaalay qalabkan waxaa ka mid ah Afghanistan, Bakistan, Chechnya, Bosniya iyo gobolka Wasiiristaan ee dalka Baakistaan. Habka saddexaad ee sirdoonku u adeegsado la socoshada xidhiidhada uu samaynayo qofka lagu daba jiraa waa in kombuyuutarka sirdoonka lagu xidho taleefoonnada degmada ama dalka ka baxaya oo dhan, kadibna loo sheego in uu qabto qof kasta oo ku hadlaya luuqadda hadba loo tiro. Tusaale ahaan, waxaa mashiinkan loo sheegayaa in uu qabto cod kasta oo af Carabi ku hadlaya. Habkani waxa uu aad ugu shaqaynayaa goobaha cidda la raadinayaa ay ku hadasho af ka duwan afka dadka dalku ku hadlaan. Qalabka kale ee ay isaguna sirdoonka Maraykanku adeegsadaan waxaa ka mid ah basaasidda taleefoonnada gacanta. Markii isticmaalka taleefoonnada gacantu uu dunida ku faafay oo ahayd intii ka dambeysay sannadkii 1990-kii, waxa ay bilowgii hore dadku aamineen in aanay suurtagal ahayn in la dhagaysto taleefoonadan hawada maraya. Taleefoonadan hawada maraya waxa ay aqoonta dadku istustay in maadaama oo nidaamka GSM-ku ay isticmaalayaan ay adag tahay in codkooda la duubo. Runbay ahayd in bilowgii xaalku ku adkaa qolyaha xiiseynayay in ay taleefoonnada dadka dhagaystaan oo wakaaladaha sirdoonka ah, laakiin dadka fahamsan ama la socday tiknoolajiyadda dunida waxa aanu shaki ku jirin in ay imanayso maalin si sahal ah loo dhagaysan karo isgaadhsiintan, waana ay timid. CIA-du waxa ay markiiba qaaday tallaabo ay xal u arkaysay oo ahayd in shirkadaha soo saaraya madaxyada taleefoonnada gacanta ay ku khasabto in ay samayska taleefanka ku daraan kaadhadh aad u yaryar oo ku dhisan madaxa taleefanka, awoodna u leh in marka qofku uu hadlayo taleefanka ay ishaarooyin la dhagaysan karo u diraan cidda ku daba jirta oo qalabkii qaabili lahaa signaladaas haysata. Qalabkani waa uu shaqeeyey oo muddo ayaa ay sirdoonnada u suurto gashay in ay iyaga oo habkan adeegsanaya ay dhagaystaan taleefoonnada gacanta, laakiin muddadaasba waxaa socday muran iyo doodo sharci oo la xidhiidha oggolaanshiyaha ay shirkadaha taleefoonnada gacanta sameeya oggolaadeen in ay qalabkan sirdoon ku rakibaan madaxyada ay soo saarayaan. Shirkado badan oo taleefoonnada soo saara ka gaws adeygeen in ay qalabkan yar ku dhajiyaan taleefoonnadooda iyaga oo u tudhaya suuqooda awgeed, ayaa uu xaalku mar kaliya isbedelay. Warwarkii sirdoonku ka qabay dhagaysiga taleefoonnadan casriga ah ee gacanta lagu qaadanayo waxaa bogsiiyey shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Rohde Schwarz, kadib markii ay samaysay qalab cusub oo ay u bixisay IMSI Catcher. Waa xarfo laga soo gaabsaday ereyo afka Ingiriisiga ah oo noqonaya International Mobile Subscriber Identity, kadibna la raaciyey kelmadda catcher oo macnaheedu yahay qabte. Isku darka magaca qalabkan waxa aynu ku macnayn karno qabtaha, qalabka qabanaya aqoonsiga adeegsadayaasha taleefoonnada gacanta ee caalamiga ah. Sida magacaaba ka muuqata, waxa uu adeegan IMSI suurto gelinayaa in la garto xogta ku qoran cidda taleefanka lagu daba jiro isticmaalaysa iyo in si dhib yar loola socon karo xidhiidhadiisa gudaha iyo dibaddaba labadaba. Waxaa la yaab leh in adeegan cusubi uu ka samaysan yahay kaadhka simikaadhka loo yaqaano ee taleefanka loo isticmaalo. Sida caadiga ah, marka aad kaadhka iibsato, inta madaxa taleefanka gacanta galaysa waxa aad ku dhex arkaysaa lambaro ku qoran oo inta badan 14 lambar ah. Kuwaas ayaa ah kuwa u taagan ee uu akhriyayo nidaamka ama kombuyuutarka taleefanka lagu dabagelayo. Lambarkani waxa uu ku jiraa nidaamka shirkadda, waxa uuna suurto gelinayaa in la soo gudageli karo si xogta qofka isticmaalaya loo helo. Sidaa oo kale, qalabka dhagaysiga ee sirdoonku waxa uu awood u leeyahay in marka uu aqoonsado taleefanka gacanta ee laga hadlayo, isaga oo adeegsanaya nidaamka aynu soo xusnay, uu markiiba helo dhammaan hirarka cod ee ka soo baxaya taleefankan, kadibna uu cod la maqli karo u beddelo.
Sirdoonka Jarmalka oo ka mid ahaa kuwii ugu horreeyay ee ka faa'iidaystay nidaamkan cusub oo aan koobnaanayn in uu dhex galo hadallada la isku weydaarsanayo taleefoonnada gacanta, balse uu sidaa oo kale ku guulaystay in uu garto halka ay kala joogaan labada qof ee wada hadlaya. Waxa kale oo uu sameeyey qalab casriya oo awood u siinaya in uu sirdoonku qofka la isticmaali karo sameecadda taleefankiisa gacanta. Sida caadiga ah, taleefanka gacantu waxa uu leeyahay sameecad ah tan codka qaadaysa, isla markaana qofka soo gaadhsiinaysa codka qofka uu la hadlayo. Laakiin qalabkan sirdoon ee cusubi waxa uu keenayaa in hadalkii uu qofku yidhi aanu gaadhin qofka uu la hadlayo oo keliya, balse uu sidaa oo kale isku mar si isku mid ah codka ugu diro qofkii iyo mishiinka ay adeegsanayaan sirdoonku. Dhinaca kalena, codkii ay sameecaddu soo qaadaysay ayaa ay sidan labada dhinacba mar uga wada diraysaa. Nidaamkan casriga ah ee Jarmalku bilaabay waxa uu markiiba u gudbay Wakaaladda Amniga Qaranka ee Maraykanka oo magaceeda loo gaabiyo NASA iyo Wakaaladda Sirdoonka Dibadda ee CIA-da. Horumarkan farsamo ee uu sirdoonku gaadhay waxa uu aftixii horeba sahaysaday hogaamiyayaal muddo sirdoonno kala duwani ku daba jireen oo haatan la helay xeelad lagu khaarajin karo. Waxaa ka mid ah oo uu qalabkan cusubi sababay dilkii markii hore aad loola fajacay ee lagu khaarajiyey halgeygii reer Falastiin Yaxya Cayaash, oo muddo dheer ay sirdoonka Yuhuudda ee Mossad dili kari weyday ee Mossad, iyo madaxweynihii Chechnya Daa'uud Ayef oo uu Ruushku dilay. Labadan mas'uulba dilkooda waxaa loo isticmaalay taleefankoodii gacanta oo lagu qarxiyey iyada oo la adeegsanayo farsamada aynu soo sheegnay. Waxa kale oo uu habkan casriga ahi sabab u noqday in dowladda Turkigu ay gacanta ku dhigto hogaamiyaha Kurdiyiinta gooni ugoosadka ahaa oo muddo dheer sirdoonka Turkigu raadinayay, kadib markii taleefanka gacanta oo uu ku hadlay xilli uu ku socday shir ay Kurdiyiintu baarlamaanada Yurub ku jira isugu imanayeen. Cabdallah Öcalan waxa uu hadalkaas taleefankiisu sirdoonka Turkigu u sahlay in ay gartaan halka uu joogo. Waxa aanay taasi sabab u noqotay in hawada sare lagu afduubo oo isaga oo indhaha ka xidhan Turkiga lagu soo dejiyo. Muuqaalkan oo aad u dheeraaday aawadeed waxa aan ka samayn doonaa qayb kale. Intaan ku kulmi doono qaybta kan xigta, waxa aan idinkaga tegayaa ammaano Allah.